Qalinka sida ee Soomaaliyeed waxaanu isu kaashannay danguud iyo dadaal. Sidaa arkaysaan, waxaanu wadnaa qurxin, dhaahin, dayactir iyo naashnaash. Sidaad og tihiin, bulsho weliba qalad waa ka dhacaa. Halkan hadda ka hor waxaa ka dhacay qalad. Sidaad og tihiin, mudaharaad baa ka dhacay, keenay dhib. Calankii Jamhuuriyadda, sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda, astaantii qaranka aynu ku weynay oo dad soo riday oo weliba lagu gubay si wuxuushnimoah. Maadaama ay dhallinyaro ahaayeen dadkii waxa qarribay, maantana waxaa wanaajinaya waa dhallinyaro. Dhallinyaradu ayagoo ciidan leh, shacabna leh, ayay isu kaashadeen qurxintii iyo dayactirkii dalka. Waxaan leeyahay oo aan dirayaa fariin waddaniyadeed oo wacyigelin ah. Sidaad ogtihiin, bas stationka halkaa ku yaalla waxaa harsata hooyo, waxaa harsada aabbo. Waa meelihii lagu dhisay canshuurta laydinka qaado. Hooyaa laga qaadaa canshuurta, aabbaa laga qaadaa. Waa hanti qaran, waa wax aan leenahay. Haddii cara dhacdo, dadku ma burburiyaan hantida guud ee la wada leeyahay. Astaantooda qaranka ma ku ciyaaraan, calankooda Jamhuuriyadda ma gubaan. Soomaali waxaan leeyahay, dal waxaa dhisa dadkiisa, dal waxaa dhisa dadkiisa. Isku duubni iyo midnimo iyo wadajir baa guul lagu helaa. War dalkeenna aan dhisanno, sida aan isu dhaanno. Waxaanse u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, shaksi xun hadday dhallinyaradu leedahay, laba xun hadday dhallinyaradu leedahay, dhallinyaradu ma wada xuma. Kii dumiyey dhallinyaro ahaa, kan maanta calanka suray dhallinyaro waaye, ka sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda suray dhallinyaro waaye. Waxa weeye, haddaad arki jidheen oo nin askarta ka mida uu qalad ka dhacay oo booliska Soomaaliyeed inkastoo uu xiran yahay, ninka taalada rinjiyeeyey waa booliska Soomaaliyeed. Yah, waa isugu jirnaa booliskii, asluubtii, nabadsuguddii, militarigii, laakiin no, nabadsugidda uma ogolin kaamirada. Waxa weeye, waxaanu iskaashanay annagoo ah ciidamada isxilqaanka, ciidamada qalabka sida, dhallinyarada qalinka sida ee Soomaaliyeed. Dhallinyaro markii la yihahdo aad bay u fara badan tahay. Waxa weeye, annaga haddaan nahay ciidamadii qalabka sida, annagaa qorigii u taagan amnigii iyo difaacii. Haddadaan annagoo shaqadii kula jirna yaanu ilaalin sii wadnaa. Waxa weeyaan, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan leeyahay, ballanteennu waa shaqo biroon baaqasho lahayn. War haddaad dalka qarxisaan, dalka fool xumaysaan, annagu waa qurxinaynaa, waana dhisaynaa, kamana daalayno. Laakiin nagu soo dayda, Allah idin soo hanuuniyaan leenahay. Walaalayaal, haddaad shalay gubteen, haddaad shalay burburiseen, maanta waa idin dhisnay, way naga dhexaysaa, aan wada ilaa.